De Khadar Keyow haddii backgroundkiisa hala baara la yidhahdo, waxaa laga soo helaya waad fahmi kartaan. Khadar Keyow marka arrintiisa saddex arrimood ama saddex qaybood ayaa loo kala qaaday. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan dhammaan asxaabta qiimaha iga mudan, meel kastoo adduunka aad ka joogtaan iyo si walbood ii daawanaysaan iyo saacad kastood ii daawanaysaan. Waa walaalkiin Cabdulaahi Macal Xuseen oo alaaba aad kala socotaan channelkan Quruxda Qoyska 2. Haddaad ugu cusub tahay, ilaabin ayaan mar walbaba ku leenahay in channelka aad subscribe inoo saartid si aad u rukumato, mar walbabana aad u noqoto qofka u horreeya ee videoganaga arka. Haddii aad nala sii joogtayna, waad ku mahadsan tahay qaabka aad mar walbaba noola share garayso dhammaan mawduucyada kala duwan oo aan kuu soo dhigno bartan YouTube-ka ee Quruxda Qoyska 2. Mahadsanidin. Ma doonaya maanta inaan ku fogaado ama mawduuc badan aan ka hadlo, laakiin war deg deg oo goordhow soo dhacay ayaan rabay inaan idinla wadaago. Ninkii fanaanka ahaa ee Khadar Keyow aad wada taqaaneen waa wiil Soomaaliyeed oo dhallinyaro ah oo fanaan ah oo in badan oo bulshada Soomaaliyeed ka mid ah, haddaysan dhammaanteedba ahayn, ay aad u wada garanayaan. Khadar Keyow sidaanu la soconno, maalmihii u dambeeyey waxa uu ku sugnaa magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland, halkaasoo muddo uu joogay, kadibna uu damca la yidhi inuu uga kicitamo magaalada Addis Ababa ee xarunta wadanka Ethiopia. Kicitankaas uu ka kicitamay Hargeysa ayaa marka waxaa lasoo sheegayaa ninkii odayga ahaa in la qabsadoo la xiray. Okay, caadiyan marka Soomaalidu dhaqan waxaa anagu u leenahay, qof markii la waxyeeleeyo ama qof markay dhibaata soo gaarto, annagu ka Soomaali ahaan caada waxaan leenahay in arrimaha qofkaas ama informationkiisa ama xogtiisa aan dhowr qaybood u kala qadqaadno, oo macnaha nin walbaaba malihiisa iyo sida ay la tahay uu bulshada la soo wadaago ama uu meel ku soo qoro ama ay dadku ku wada sheekaystaan. Taas marka waa qayb ka mida uun qaabka anagu hadalka aan u dhigdhigno haddii aan Soomaali nahay. Laakiin Khadar Keyow marka arrintiisa saddex arrimood ama saddex qaybood ayaa loo kala qaaday. Dad waxay leeyihiin Khadar Keyow airportka wuxuu ka soo duulay Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa, waxaana lagu qabtay garoonka diyaaradaha ee Bole International ee magaalada Addis Ababa. Dad baa noocaa dhahay. Qaarna waxay yidhahdeen maya, ee dhulka ayuu soo marayo. Dee Hargeysa markii Wajaala looga soo socdo, baabuuro waxaa lasoo raaci jiray markii ugu dambeysay 2011-kii, Hargeysa ilaa Wajaala waxaa lasoo raaci jiray baabuuro la yidhahdo Market Two baa lasoo raaci jiray. Dadka reer Hargeysa iyo reer Somaliland aad bay u yaqaanaan baabuurta Market Twoga la yidhahda. Kolley ayaa ugu wardambeysay markii la raaci jiray. Intuu kasoo raaca la yidhi gaari ayuu wuxuu ku yimid Wajaale. Marka Wajaale Somaliland iyo Wajaale Ethiopia jirto, xuduud ayay leedahay. Xuduudkiiba marka lagu qabtay, halkaas ayuu xalay xabsiga ku baryay, halka qaar ay sheegeen in airportka lagu qabtay Bole International Airportka magaalada Addis Ababa halka lagu hayay, isla markaasina xabsi loo dhaadhiciyay. Dadna waxay sheegayaan maya, ee sharci darro ayaa lagu qabtay oo wax sharci ah ama documenti ma aanu wadan. Saas daraaddeed dowladda Itoobiyana, maadaama ay inta badan xuduudaha Soomaaliya waxa ka soo galaya ay aada isaga ilaaliso, sharci ma uusan wadanin, saas daraaddeed xuduudka ayaa lagu hayaa, waxaana lagu yidhi dib u laabo oo Soomaaliya aad. Saddexdaas war ayaa ka soo baxay arrinta Khadar Keyow oo markaasi bulshadu saacado ka hor ay ku wada wadaagayeen baraha bulshada oo Facebook ugu horeeyo. Haddaba marka qodobka marka ana aan idiin sheegaya wuxuu yahay, horta Khadar Keyow ma ahan markii ugu horreysay ee uu safro ama waddan deriska ah u safro ama meel kale ha u safre. Ma aha Khadar Keyow markii ugu horreysay ee magaalada Muqdisho ama dalka Soomaaliya uu ka soo baxo, ma aha. Intaas kolley Nairobi mar uu imaaday uu laabanayay, intaa documenti unbuu ku baxayay, dhulka ma uusan marayn. Airport buu ka baxayay, airportna wuu ka degay. Taa horta waxaan dhihi lahaa dadka dhahayo sharci ma aanu wadan, hadalkaas kama aanay fiirsan oo macnaha sida ay la tahay bay uga hadleen. Midda labaad oon idiin sheega waxay tahay, waa macquul in baasaboorku ka dhacsan yahay, waa macquul in baasaboorku uu ka dhacsan yahay. Waxaana macquul aanan noqon karin qof baasaboorka uu ka dhacsan yahay ama documenti qaldan ku socda. Horta Ethiopia markaad soo aadayso, aad Addis Ababa soo aadayso, baasboor Soomaaliya ka hadlaysaa, Kenyana ka hadlaysaa. Haddaad baasboor Americana aa wadato oo Maraykan aa wadato, Addis Ababa markaad aadayso, safaaraddu waxay ku weydiinaysaa yaa ku soo casuumay, magaca qofka kusoo casuumay, gurigaad u socoto, lambarkiisa, xaafadda uu degan yahay, waxaasoo dhan baa lagu weydiinaya. Safaaradda waddanka aad ka soo baxayso ayaa lagaa weydiinaya.
Marka hadduu Hargeysa ka soo baxay oo airport ka soo baxay, airportku dabcan safaarad baa Somaliland ay ku leedahay Ethiopia oo tikidyadii waxaas laga jartaa. Xafiiskaasu laazim waa u weydiin lahaa. Midda kale, documenti qaldan qofka hadduu wato, intuu airport ka baxo inuu mid kale ka dego way adkaanaysaa oo taasu ma sahlana. Sida aanu la soconno, dadka wariyayaasha ah iyo fanaaniintu markii bulshada caadiga laga hadlo waxaad moodaa in ay xoogaha ka ixtiraam badan yihiin. Maxaa yeelay wariyayaashu ayagoo bani aadam ah, fanaaniintuna ay bani aadam yihiin oo dadka kale oo caadiga ay la siman yihiin, baa marka dhanka xuquuqda iyo safarada marka loo eegayo baad moodaa xoogaha inay ka yar ixtiraam duwan yihiin oo loo fahmayo qofkani inuu yahay qof weygiisa uu cad yahay. Hadda qofka anigoo kale, qofku markaan iska socdo oo bulshada iska dhex socdo oo aan safar galayo, dadka bulshada caadigan la mid ah. Laakiin qofku markuu qof wariye a yahay oo documentigiisu ku cad yahay inuu qof wariye a yahay, ma badno in macnaha waxa weeyaan dib loo baaro, baaritaan lagu sameeyo, backgroundkiisa dib loo fiiriyo, uma badna. Sida aanu la soconnona, wadamada deriska aanu la nahay sida Ethiopia oo kale, Kenya oo kale, ama Uganda ha noqoto ama Sudan ha noqoto, markii loo eego dadka safraya iyo ama qof tusaale ahaan qofku markuu u safrayo ama Muqdisho uu ka soo baxo oo u socdo Nairobi ama Muqdisho uu ka baxo uu u socdo Ethiopia, way kala duwan tahay. Waxay ku kala duwan tahay, Ethiopia waxay fiig ka qabtaa ama ay qawaaf ka qabtaaba qofku hadduu marba xuduud dhan Soomaaliyeed ka yimaado, way ka boodsan tahay. Aad bay macnaha uga boodaa inay baaritaan ku sameyso oo baaritaan dheer ay la marto ayay macnaha waxa weeyaan jeceshahay, maadaama waxa ugu badan oo ama ugu adag oo Ethiopia iska ilaalisa ay tahay nidaam argagixiso iyo wax noocaasa inay iska ilaaliso, maadaama ay focuskeedu uu yahay qofka Soomaaliya hadduuba xuduud Soomaaliyeed kasoo gudbayo, aad bay u adag tahay in qofkaasi si sahlan uu kusoo gudbo. Weliba baasaboor Soomaaliyeed markuu wato way kasii adag tahay. Laakiin Kenya oo kale way iska fududahay oo saas macnaha uma sii adka. Ugandana sidoo kale wayba kasii sahlan tahayba. Marka wadamada marka anaga geesaha nooga hareereysan ee deris ka dhowna la ah, waxa ugu sokeeya waa Kenya iyo Ethiopia. Labadaano aad bay u kala sahlan yihiin. Ethiopia aad bay u adag tahay in macnaha waxa weeyaan qofku iska soo galo. Marka haddiiba marka ay dhacdo in aanu documenti wadan, ilama ahan dee Qadarkayo markii ugu horreysay uu safraye. Kolley waa qof aad macnaha u fahansanaa in markuu wadan intuu ka baxo wadan kale tegayo in looga baahan yahay in document uu ku baxo kuna soo laabto, qof looga baahan yahay weeyaan. Si kastaba waxaa la leeyahay ninkii odayga ahaa gacanta ayaa lagu hayaa oo waa la xiray, ama xuduudka Wajaale ee Somaliland xuduudka ay la wadaagaan ha noqoto ama airportka ha noqoto, meeshay noqotoba waxaa lagu leeyahay ninkii odayga ahaa ee Qadarkayow gacan ayuu ku jiraa. Kolley gacan ciidamo Ethiopiana ayuu ku jiraa baa laleeyahay, maadaama Ethiopia waxyaalaha ugu adag ama ugu badan oo iska ilaalisa ay tahay oo nidaamkan macnaha xagjirnimada iyo islaamiga iyo waxyaalaha noocaas ay aad isaga ilaaliso. Dee Qadarkayow haddii backgroundkiisa hala baara la yidhahdo, waxa laga soo helayo waad fahmi kartaan. Waxa laga soo helayo backgroundkiisa waa iska cadiha oo backgroundkiisa ayay ku caddahay. Haddii marka arrintaasu ay macnaha waxa weeyaan jirto, waxaan dhihi lahayn insha Allahu tacaala si fudud oo deg deg ah Ilahay subxaana wa tacaala ha oga soo daayo. Waa wiil Soomaaliyeed oo dhalinyaro ah oo fanaan ah oo bulshada macnaha waxa weeyaan aad iyo aad looga dhex yaqaan, oo dad fara badan oo Soomaaliyeed ay heesihiisa aad u dhegeystaan, fankiisa ay jecel yihiin, nin aad u furfuran oo kafta badanna uu yahay, oo dee dabcan waxa weeyaan bulshadiisaas ku dhex jira. Mana ahan markii ugu horreysay oo macnaha waxa weeyaan dad Soomaaliyeed ama xuduud ha laga qabto ama airport ha laga qabto ama meel un ha laga qabto Ethiopia lagu xiro. Waad ogtihiin wariyaal waxaa jiray muddo ku xirnaa bilaa sabab isaga xirnaan jiray Ethiopia, oo markii dambe dowladda nabada iyo nolol ay kasoo daasay way jiraan, oo haddeertaan waddan ka tago inay Turkiga aadeen aan jeclahay. Dad kale oo muwaadiniin Soomaaliyeed baa jira oo qaarkood xiran, qaarna macnaha waxa weeyaan la soo daayey oo wariyaashii la soo daayey ku jiray ayaa jira. Marka dadkaa xiran unbuu macnaha waxa weeyaan isaguna qayb ka yahay. Ma ahan qofkii ugu horreeya Soomaaliyeed oo dowladda Ethiopia ay xirto ama u xiran, xuduud ha ka qabato ama waddankeeda dhexdiisa ha ka qabatee. In dee dowladdu ammaankeeda ay sugto oo qofkan haddii laga shakiyo ay qabato, tiraahdo dib baan kuusoo baaraynaa, waxaan rabnaa inaan ogaano backgroundkaaga, dee kuma naqaana inaan ku ogaana rabnaa hadday tiraahdo, waa iska caadi. Waxaas waa wax jiro oo adiga laftirkaaga wixii aad ka shakiso haddii aad aragto, dee waa dib baarid waad ku samaynaysaa. Inkastoo nidaamkii qallafsanaa ee hadda dowladdan hadda jirta Ethiopia Tii ka horreysay aanay ahayn oo dowladdan markii loo eego tii hore ay ka yara furfuran tahay xagga saxaafadda iyo isdhexgalka bulshada iyo dhanka ganacsiga iyo isu socodka dadka iyo waxaasoo dhan. Marka loo eego dowladdii ka horreysay ay tanu aad uga furfuran tahay, haddana way ku qasban tahay in ay ilaaliso ammaankeeda iyo wax walbaaba ay isleedahay waxaa kaaga imaan kara khalkhal ammaan darro in ay qabato oo ay iska baarto. Waa wax meesha ku jira, waana nidaamka dowliga ah ee saxda ah ee mar walbaaba loo baahan yahay dowlad kastaaba in ay ku dhaqanto si ay u ilaaliso nabadgelyadeeda iyo macnaha waxa weeyaan badbaadada shacabkeeda. Marka insha Allahu tacaala waxaan u rajeynaynaa marka maadaama dee uusan asagu baagaroon ahaan dadka hadda looga shakisan yahay waxyaalaha noocaas oo kale aanu ku jirin, waxaa laga yaabaa inay haddana ay dib usii eegto ay tirahdo maadaama nin fanaan uu yahay, macnaha waxa weeyaan waxaa laga yaabaa inuu warbixino kale iyo waxyaalo kale idinka diyaariyo, waxyaala noocaas oo kale adi waa laga yaabaa. Shakigan iyo fiigan waa iska jiraa maadaama Afrikaan loo yahay arrintaas. Insha Allahu tacaala shacabka Soomaaliyeed halkan iga daawanaya meel kasta adduunka ay ka joogaan, haddii arrintaasu ay sax tahay, ama airportka ha lagu hayo ama xabsi ha la geeyo ama xuduud ha lagu haye, wiilkaas dhallinyarada ah insha Allahu tacaala inay usoo duceysaan si deg deg ah in Ilaahay subxaana wa tacaala gacantooda uga soo daayo, isla markiisana xurriyadiisa dib loogu soo celiyo, si markaa bulshadiisa uu uga sii mid ahaado, isla markaasina uu qeyb weyn uu ka qaato, horena ugu sii socdo fankiisa iyo arrimihiisii uu gaarka ahaa. Dee kolley Qadar Keyow waxaa laleeyahay faamiligiisa iyo qaar ka mid a qaraabadiisa, dad waalidiin isaga u ah ayaa ku sugan magaalada Addis Ababa. Aad bay dadkaasi macnaha waxa weeyaan u daba socdeen baa la yidhi tan iyo markii la qabtay. Macnaha waxa weeyaan dadkii waalidiintiisa ahaa iyo dadkii faamiliga dhow ay ahaayeen Addis Ababa ku sugnaa aad bay arrintaas uga gacan geysteen oo markaasi ay isku dayeen in ay soo daayaan, laakiin waxaa laleeyahay waa laga dhiga adeegay oo markaasi waa laga diiday in macnaha waxa weeyaan sidan fudud lagu sii daayo. Xalay kolley gacantooda ayuu ku baryay, caawana sidoo kale, beri wixii kasoo kordho ayaanu arki doonaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Intaas yartaa ayaan rabay inaan idinka dabageeyo, isla markaasina aan idinla wadaago. Waa walaalkiina Cabdullaahi Macali Xuseen. Haddaad nagu cusub tahay, ha ilaabin in aad noqoto saaxiibkanaga dhow. Si aad ku noqon kartaa waa inaad subscribe inoo saartaa channelka, gambalaalkana aad furataa si aad u rukumato channelkanaga, isla markaasina aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaal kastoo aan soo dhigno bartan YouTube-ka ee Quruxda Qoyska 2. Haddii aad nala sii joogtayna, qalbiga ayaad nooga taalaa, madaxna waa noo saaran tahay. Sanad wanaagsan, cafi iyo caafimaad. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.